Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalkana Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Villa Soomaaliya oo tallaabo jahwareer ah qaaday, Saadiq John oo dib loogu soo celiyey garaadooyinkii laga qaaday, Xasan Sheekh oo si cad u muujiyey in dalka dowladda la wada leeyahay aysan ka jirin, kacdoon shacab oo laga cabsi qabo iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo jahwareer ah xilli Saadiq John dib loogu soo celiyey garaadooyinkii laga rifay xilligii Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale muujisay in dalkan Soomaaliya nidaamka dooliga ah ee ka jira uusan ahayn mid dadka oo dhan ka wada dhexeeya, balse uu yahay mid lagu naasnuujinayo shakhsiyaad gaar ah, taas oo mar kale muujinaysa in fashil siyaasadeed oo weyn dalkan lugaha u gelinayo dowladda federaalk ee Soomaaliyana arrintaas ay iyadu hadhow damaanadeeda qaadi doonto. Haddaba in dib loo soo celiyo garaadadii laga rifay Saadiq John maxay muujinaysaa? Maxayse madaxtooyada Soomaaliya arrintan ka damacsan tahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digreeto madaxweyne dib ugu soo celiyey sarreeye guute Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa dowladda federaalk Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 87aad iyo kan 90aad dastuurka meelgaarka ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee lambar 2 oo soo baxay 1973dii ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in booliiska Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan hanaanka dimuqraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo looga hadlayay dib soo celinta garaadooyinka Saadiq John. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri sarreeye guud Saadiq John laga bilaabo maanta oo ansaxiixay xeerka madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharcigu u ogol yahay, iyadoo xeerkani uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah ee ka horreeyey. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay iyadoo u muuqata in Saadiq John uu dib u helay darajooyinkiisii iyo sidoo kale mushaarkii uu ku lahaa ciidanka booliiska. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Axmed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Saadiq John ka xayuubiyey darajooyinka iyo dhammaan xuquuqdiisa ciidannimo kadib markii uu ku baaqay in dalka doorasho loo jiheeyo, xilligaas oo Farmaajo ku mashquulsanaa muddo kororsi. Dagaalkii ay wadagaleen Saadiq John iyo Farmaajo ayaana keenay in markan loo aqoonsado haliyey iyo nin badbaadiyey dowladnimada Soomaaliya, balse dad badan ay aaminsan yihiin inuu ahaa ninkii lugaha uga dhignaa in Soomaaliya dowladnimadeeda hormarto, islamarkaana lagu xusan doono Saadiq John hagardaameynta iyo lugooyada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo loogaa in xilli xasaasi ah dalkan marxalad kala guura oo ku jiro uu u hiiliyey mucaaradkii xilligaas dagaalka kula jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxa ay qabaan in arrinta uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay jahwareer siyaasadeed iyo qariska tuurnimo, taas oo lagu doonayo in aysan jirin nidaam dooli ah oo wada dhexeeya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, balse uu yahay mid si gaar ah uga adeegaya koox dana gaara ka leh nidaamka dowladnimo ee dalkana Soomaaliya. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in Saadiq John uu helay darajooyinkiisii iyo xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa taliska booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana hadda iyo waxa ka dambeysa uusan helaynin ama aan dib looga qaadaynin, uuna noqonayo shakhsi qaata gunooyinka iyo mushaarka booliiska, una sii dheer yahay midka uu ka qaato golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in Saadiq John sababta rasmiga ah ee lagu soo celiyey garaadooyinkiisa ciidan ay tahay in loo wado taliyaha booliiska Soomaaliya xilli xilka laga qaadaya Mahad Maxamed Salaad oo dagaal xooggan oo siyaasadeed uu kala dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtaas ayaana keentay in dib loo soo celiyey garaadadii ciidan ee Saadiq John uu ku lahaa booliiska Soomaaliyeed, iyadoo loo wado in uu noqdo taliyaha ciidanka booliiska. Lama hubo xogtan, balse ilo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey, waxayna dhanka wararka si cad ugu sheegay inuu jiro qorshe madaxtooyada Soomaaliya ay ku dooneyso in Saadiq John ay kaga dhigto taliyaha booliiska Soomaaliya oo uu beddel u noqdo taliya Xijaar. Balse waxaa jira warar kale oo tilmaamaya in Siciid Saacid loo wado taliyaha booliiska, balse Saadiq John lagu soo celiyey darajooyinkiisa ciidan inuu helo laba mushaar oo ka qaato dowladda federaalk Soomaaliya.
Waana tallaabo kale oo qarsigtuurnimo ah oo ku muujinaysa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaanka u hayo ay keliya nin jeclaysi ku hogaaminayso masiirkii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ka dhigayaan dowladnimadii Soomaaliya in dano gaara lagu shaqeeyo oo laga tago nidaamkii guud ee dalka iyo dowladnimada oo u dhexeeyay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, marka loo eego, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u muujiyey in dalka dowladda la wada leeyahay aysan ka jirin, islamarkaana Damul Jadiid oo keliya uu naasnuujinayo. Fadeexooyinka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaqaaqa ayaa waxaa ka mid ah in uu muujiyey in dalka dowladnimada Soomaaliya aysan ahayn mid ummadda oo dhan ka wada dhexeysa, balse uu yahay mid dad gaar ah loogu adeegayo, sida haddaba ka muuqata digreetooyinkii magacaabista uu sameynayo oo keliya ay yihiin shakhsiyaad ka tirsan kooxda siyaasadeedka Damul Jadiid ee isaga uu weyn yahay ama madaxweyne uu yahay. Balse in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka shaqeeyay siyaasiyiin dana gaara ka lahaa in ninkan uu madaxweyne noqdo, waxaana hadda shacabka Soomaaliyeed ay dareemayaan in nidaamkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya faraha uu kasii baxayo, islamar ahaantaasna Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa ay ku dhaqaaqayaan tallaabooyin qaristuurnimo ah oo dhaawac weyn oo siyaasadeed ku yeelan karaa nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Waxaana shacab badan ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu muujiyey in dowlad la wada leeyahay aysan ka jirin Soomaaliya, islamarkaana dowladdiisu ay tahay maamul ay leeyihiin oo keliya koox siyaasadeedka Damul Jadiid ee uu isaga ka tirsan yahay. Ugu dambeyntiina, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, kacdoon shacab ayaa laga cabsi qabaa inuu qarxo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya markan ay qaaday dhabe qaristuurnimo ah iyo mid dad gaara lagu naasnuujinayo, taas oo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya lagu waxyeeleynayo. In Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabooyinkanna waxay mar kale abuureen xasaradii buuq siyaasadeed oo weyn, taasoo shacabka Soomaaliyeed hadday abaabulayaan banaanbaxyo iyo kacdoon ay uga soo horjeedaan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqayo tallaabooyin u muuqda qariskatuurnimo iyo in si gaar ah loogu adeegayo nidaamkii dowladnimo dad iyaga ee Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhistay, kuwaas oo ay ugu horeeyaan kooxda Damul Jadiid. Shacabka Soomaaliyeed ayaana qabaa aragti ah in ay si weyn uga soo horjeedaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sifoobay nin jeclaysi iyo in nidaamkii dowladnimo ugu adeego shakhsiyaad iyo dad dan gaara ka leh nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Banaanbaxyo waaweyn ayaana harayn doona guud ahaan dalkan Soomaaliya, taas oo la aaminsan yahay in ay noqon doonaan kuwo saameyn ku yeesha nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.